Mas-uuliyiin ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa markii ugu horreysay laga soo xigtay nooca maamul ee ay doonayaan inay ka hirgeliyaan magaalada Gaza. Basim Naciim wuxuu ka mid yahay hoggaanka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Kadib markii waraysi uu siiyey warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay nooca maamulka ay doonayaan inay ka hirgeliyaan magaalada Gaza kadib marka dagaalka uu soo idlaado. Waxa uu sheegay maamulkaasi inuu noqon doono nooca loo yaqaano technocrat government. Technocrat government waxaa loola jeedaa in shakhsiga loo dhiibo xilka ku habboon oo uu yaqaano. Tusaale ahaan, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha laga dhigo ruux arrimaha ciyaaraha si weyn u yaqaana oo ciyaartooy ahaan jiray ugu yaraan ama macalin ama tababare ahaan jiray. Wasiirka warfaafinta laga dhigo ruux warbaahinta iyo meediyaha ku dhex jiray. Wasiirka ganacsiga laga dhigo, yacni ruux kasta shaqada uu qaban yaqaano in loo dhiibo. Basim Naciim marka haddii aan usoo laabto, wuxuu waraysi siiyey telefishinka Al Aqsa, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Marka wuxuu yidhi waxaa jira dadaal badan oo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo kala qaybsanaanta, sidoo kalena looga shaqeeyo dowlad midaysan oo shacabka Falastiiniyiinta ay yeeshaan. Waxaynu raadinaynaa inaynu samayno dowlad technocrat ah oo la isku raacsan yahay oo qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ay kasoo muuqanayaan. Technocratna waxaan filayaa inaad ila fahamsan tihiin, waa in ninka ganacsada ah wasaaradda ganacsiga loo dhiibo, ninka ciyaartooyda wasaaradda ciyaaraha loo dhiibo, ninka maamulka iyo ku wanaagsanna ugu yaraan arrimaha gudaha iyo maamulka loo dhiibo. Tani markii ay burburto marka dowladdii midnimada qaran ee shacabka Falastiiniyiinta sanadkii 2007-dii, waxaa jira kala qaybsanaan dhanka siyaasadda, taas oo horseeday inay kala firxadaan Fatax iyo sidoo kale Xamaas. Kala qaybsanaanta dhanka juqraafiga ayaa sidoo kale ka dhashay tan iyo 2007-dii, oo magaalada Gaza xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa maamulayay, dhinaca Daanta Galbeedna maamulkii Fatax. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa la isku dayay in lasoo gebagabeeyey sheekada kala qaybsanaanta, balse way suurageli weysay. Hadda kulamadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar, dhinacyadu waxay u muuqanayaan marka inay isku soo dhowaadeen oo ay ugu yaraan soo gebagabeeyeen khilaafkii dhexdooda ahaa, ayna doonayaan inay sameeyaan dowlad midnimo qaran ah oo ay yeeshaan shacabka Falastiiniyiinta. Heshiiska xabajoojinta ee hadda ka dhaqangalay magaalada Gaza ayaa la filayaa in wejiga koowaad marka uu soo idlaado loo gudbo wejiga labaad, iyadoo inta marxaladda koowaad lagu guda jira laga wada hadli doono hirgelinta wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiis xabajoojina. Dadkii shacabka ahaa waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii. Qaarkood waxay garan waayeen dhismayaashii iyo guryihii ay ku lahaayeen magaalada Gaza. Waxay qaarkood la xanuunsanayaan naxdintii ay ka qaadeen duqaymihii magaalada Gaza iyo ehelkii ay ku waayeen. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiintu waxay sheegeen 80% hadda magaalada Gaza inay u muuqato inay gebi ahaanba ay burburtay. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo dadweynaha ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa shaaca ka qaaday in 80% waqooyiga magaalada Gaza gebi ahaanba la burburiyey. Naaji Sarxaan ayaa la hadlay wakaaladda wararka ee Anadol, waxaana uu yidhi agagaarka Jabaaliya, Beed Xanuun iyo Beedlaaxya waa meelaha ugu daran ee sida weyn loo burburiyey. Sidoo kalena wuxuu yidhi dhanka galbeed iyo dhinaca bari ee magaalada Jabaaliya ayaa 80% waxay u dhigan tahay, buu yidhi, in la burburiyey guud ahaan magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale haddii aan eegno, iskudhacyo ayaa ka soo cusboonaaday Daanta Galbeed, gaar ahaan magaalada Jeniin, kadib markii 10 ruux oo shacab Falastiiniyiin ah lagu dilay ee howlgallo kala duwan oo ciidamada Israa'iil ay halkaas ay ka sameeyeen. Howlgalkan oo ay ugu magacdareen Derbigii Birta, in ka badan 600 oo ruux ayaa ku barakacay ee dhinaca iyo Jeniin, waxaana xaaladday u muuqanaysaa inay kasii darayso. Guutada Jeniin ka dagaalama ee Alqudus la yidhaahdo ayaa lagu warramayaa inuu iskahorimaad uu ku dhex maray ciidamada Israa'iil qaybo badan oo Jeniin ka mid ah, iyada oo sidaas oo ay tahay haddana dadka shacabka ay aad ay ugu adag tahay inay guryahooda ay ka soo baxaan, maxaa yeelay ciidamada Israa'iil ayaaba qabsanaya oo kaxaynaya. In ka badan 60 ruux ayaa la aaminsan yahay in la xiray tan iyo maalintii Axadda ee lasoo dhaafay. Dadka shacabka ah sidoo kale waxay ka cabanayaan baraha kontarool oo aad loogu badiyey marka la eego Daanta Galbeed, waxaana soo baxaya Israa'iil in Daanta Galbeed keliya ay u yaalaan 898 bar kontarool, sida wararku ay sheegayaan. Taasi waxay ka dhigan tahay marka 173 goobood oo kale in lagu soo kordhiyey tan iyo howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar 2023.
Waxaana sidoo kale lagu warramayaa tan iyo bilowgii sanadkan 17 goobood oo kale in lagu soo kordhiyey. Taasi waxay keentay cadaadis xoogan inay la kulmaan dadka shacabka ee Daanta Galbeed oo Israa'iiliyiinta ay ku dhex jiraan. Waxaa la arkayaa Israa'iiliyiin aad u tiro badan oo Daanta Galbeed gaaf wareegaya, iyagoo hubkoodii haysta, sidoo kalena baadigoobaya xubno ay u arkaan inay amnigooda ay ka soo horjeedaan. Daanta Galbeed waxaa si weyn ugu laban ciidamada Israa'iil. Dhinaca kalena, sida wargeeska Washington Post uu baahiyey, shabakadda Google lagu magacaabo ayaa siinaysa, baa layidhi, ciidamada Israa'iil muuqaalada iyo sawirada ugu muhiimsan ee dhanka AI-da ama caqliga macmalka tan iyo toddobaadyadii ugu horreeyey markii howlgalkii Duufaanta Al Aqsa uu bilowday. Waxaa soo baxaya in shabakadan ay sanadkii 2021-kii ay bilowday in wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay siiso noocyada kala duwan ee sawirada, kadib markii codsi uu ka yimid wasaaradda, iyada oo lasii horumariyey, baa layidhi, adeega caqliga macmalka, sida wararku ay sheegayaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Warbixintan waxaynu ku falanqayn doonnaa yaa ku guulaystay dagaalka magaalada Gaza: Israa'iil, Iiraan mise Turkiga? Sidee ayuuse dagaalka magaalada Gaza u bedelay qariiradda mandiqadda Bariga Dhexe oo dhan iyo tan caalamka? Macquulse ma tahay in saameyn uu ku yeesho inuu qarxo dagaalka saddexaad ee dunida? Taariikhyahanada iyo falanqeeyaasha arrimaha istaraatiijiyadda waxay aaminsan yihiin in dagaalka magaalada Gaza uu xiray bog furnaa, islamarkaana uu bog cusub uu u furay taariikhda cusub ee casriga. Haddaba aan isla eegno qariiradahan si aan wax badan aan uga ogaano cidda ku guulaysatay dagaalka magaalada Gaza ama faa'iidada ugu badan ka heshay iyo cidda ku khasaartay. Waxaan ka bilaabaynaa qariiradan. Waxay muujinaysaa awoodaha militari ee ka jiray gobolka Bariga Dhexe ka hor inta uusan qarxin dagaalka magaalada Gaza. Haddii aan ka bilowno, Xamaas waxay maamulaysay marinka magaalada Gaza oo dhan. Israa'iilna waxay haysatay qaybo ka mid ah Daanta Galbeed, Qudus iyo inta badan dhulka Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, Iiraan oo kaashanaysa maleeshiyaadkeeda gobolka waxay ku baahsanaayeen deegaano badan, waxaanay maamulayeen Ciraaq, Suuriya ilaa Lubnaan. Dhinaca kale, isbahaysiga Turkiga ee Sunniga u badan ayaa haddana Turkiga wuxuu u muuqanayaa mid dhinac walbaa ka hareeraysan, waxaana uga hareeraysan dalalka quwadaha ah ee cadowtooyada soo jireenka ay kala dhexayso. Sidaad ka arki karta qariiradan, dalalka ee Turkiga ku hareeraysan waxaa ka mid ah Griiga, Bulgaariya, Armeniya, Iiraan, Ciraaq, Suuriya, Lubnaan. Yacni ka hor duufaantii Al Aqsa, Turkiga waxaa go'doomiyey isbahaysiga cilmaaniyiinta iyo Shiicada Iiraan. Laakiin markii xoogaga Xamaas 7-dii Oktoobar 2023 ay galeen dagaalka, gaar ahaan kii duufaanta Al Aqsa, waxay soo qafaasheen in ka badan 200 oo maxaabiis Israa'iiliyiin ah. Ujeedka Xamaas ay weerarkaasi u qaaday wuxuu ahaa siday u ballaarin lahaayeen xukunkeeda iyo badka marinka magaalada Gaza ee go'doonsan. Laakiin taasi waxay sababtay in ciidamada gumaysta ay gudaha u soo galaan marinka Gaza, burburiyaan, sidoo kalena xasuuqaan shacabka magaalada Gaza. Sidoo kale ciidamada gumaystuhu waxa ay duulaan ay ku qaadeen dhinaca Lubnaan, iyagoo qabsaday qaybo badan oo koonfurta ka mid ah. Sidoo kalena Israa'iil waxa ay qaarajiyeen inta badan hoggaankii ugu sarreeyey xoogaga Xisbullah, sida Xasan Nasrallah. Laakiin howlgalkii duufaanta Al Aqsa cidda ugu badan ee ka faa'iiday waxaa lagu tilmaamaa Turkiga oo ciidankiisa u diray gudaha dalka Suuriya, sidoo kalena taageero weyn oo dhan walba ah siiyey xoogaga Hay-adda Taxriir Al-Shaam oo uu hogaaminaya Axmed Joolaani, ilaa ugu dambayntii xukunka ay ka tuureen Bashaar al Asad. Maxaa yeele halkaas markii lagu mashquulsanaa, Turkiga halkan ayuu ku mashquulay. Turkiga wuxuu dareemay marka wakhtigan inuu ahaa marka ku habboon ee Suuriya isbeddel laga samayn karayo, maadaama Iiraan iyo xisbigu ay aaday ugu mashquuleen dagaalka iyo loolanka Israa'iil, sidoo kalena quwadaha kale ay halkaas ay indhaha ku hayeen iyo waxa ka dhalan karaya. Sida qariiradan aad ka arki kartaan, horeyna aan ugu sheegnay, haddii ay jirto cid faa'iide ka heshay waa isbahaysiga Sunniga ee Turkiga uu hogaaminayo. Maxaa yeeley Turkiga wuxuu awood u yeeshay inuu gacanta ku dhigo dhulkii Shaam, islamarkaana uu eriyo isbahaysigii Shiicada ee Iiraan. Cidda kale ee ka faa'iiday waxaa lagu tilmaamaa Israa'iil oo si weyn u jebisay xoogaga Xisbullah oo dhanka Lubnaan ah. Sidoo kale Israa'iil waxay qabsatay inta badan deegaanada dhaca koonfurta Suuriya kadib dhicitaankii Bashaar al Asad. Laakiin Israa'iil dagaalka magaalada Gaza aad ayay ugu khasaartay dhinaca kale marka laga eego dhinaca sumcadda, tayadii ciidanka, isku dhexyaaca, weynta saaxiibo badan oo gobolka ah iyo gawaari oo ay ku faani jirtay oo dhulka lala simay. Waa khasaaraha ugu weyn ee Israa'iiliyiinta ay kala kulmeen dhinaca dagaalka magaalada Gaza. Waxaa kaloo ay lumiyeen dhaqaalo badan. Waxaa weerar ku qaaday xogaga ku sugan dhinaca Yemen, waxay kala kulmeen weerar kasta. Faa'iidada keliya ay qabaanna waxay ahayd inay shacab badan dileen, magaalada burburiyeen.
Hoggaankii xisbigana ay ku dileen dhinaca iyo Lubnaan. Markaan dhinaca kale eegno ee dagaalka magaalada Gaza, caalamka intiisa kale saameyn ayuu ku yeeshay. Dagaalkan saameynta ugu weyn waxauu ku yeeshay siyaasaddii Maraykanka. Wuxuu sabab u noqday in xisbiga bidix looga adkaado doorashooyinkii Maraykanka ka dhacay. Waxaa guulaystay xisbiga midigta masiixiga ee uu hogaamiye Trump. Sidoo kalena isbeddelka dhacay ee lala yaabay waxuu ahaa in markii ugu horreysay muslimiinta Maraykanka ay xulafo la noqdeen xisbiga Jamhuuriga. Sababtuna waa inuu ballan qaaday Trump in dowladdiisa aysan ka qayb qaadan doonin dagaalada dibadda, inuu la dagaalami doono ololaha jendarka, uuna aqoonsan doono keliya laba jinsi sida uu ka dhawaajiyo oo lab iyo dhidig ah, inuu dib u habeyn xoogan ku samayn doono dhaqaalaha Maraykanka. Sidoo kale Trump waxa uu durbo u bilaabay markii kursiga uu ku fadhiistay arrinta dagaalka magaalada Gaza iyo sidii loo joojin lahaa. Laakiin midda laga baqayo ee sabab u noqon doonta dagaalka magaalada Gaza waa inuu qarxaa dagaalka saddexaad ee dunida, maadaama Trump uu ballan qaaday inuu dhaqaale ahaan la dagaalami doono Shiinaha, uuna qabsan doono kanaalka Panama. Waxa uu kaloo ballan qaaday in Kanada Maraykanka uu kusoo dari doono, sidoo kalena uu burburin doono nuclearka dowladda Iiraan, dhinaca iyo jasiiradda Greenland lagu magacaabo uu aadi doono. Arrinta ugu weyna waa dhanka dhaqaalaha, oo dagaal dhanka Shiinaha inuu qaado ayaa laga baqayaa. Laakiin xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dagaalka magaalada Gaza, inkastoo dad badan looga dilay oo ehelkooda ahaa, haddana waa cidda keliya ee guulaysatay marka laga eego sida dagaalkaasi uu u soo idlaaday, wejixumada uu la kulmay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo siyaasaddiisa fashilanta, maadaama wixii uu ballan qaaday bilowgii dagaalka uusan dhaqan gelin, laakiin la dhaqangeliyey wixii ay ballan qaadeen xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta bilowgii dagaalka. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay mar kale.